Hala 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 hala. Asxaabey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa reer Facebook, waa MMS. Ya waxaan joogaa Mamba Village in Mombasa. You see how I look like? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
My name is Christine Atieno from Nakuru County. I came to give the last respect to our former He was the largest serving
Maanta yaxaas baan soo geliyey. Yaxaas baan soo qabtay. Abkay dooli dilow dad nool maas u daahaa. Lama oran.
His term, so I decided to come and see who he was.
Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay MMS Kenya ku baashaash. Kow, waxaa ila rabteenna inta wanaagsan waan gaaray, inta xunna halkaanay ka shidan taha. Meel aad u qurux badan baan joogaa, beautiful. Laakiin yaa idiin sheegaya meeshaan joogo? Channelkayga YouTube haddaad daawatiin, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, bell-ka, daawashada, intaba waa xaggeyna, soo gudbintuna waa xaggayga. Leeyaha meel kastaad joogtaan, aniga waxaan fadhiyaa meel aad u qurux badan, meel aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay lagu sugaan fadhiyaa, meel Ilaahay lagu sugaan fadhiyaa, meel Ilaahay lagu sugo aan fadhiyaa. Haddaan dhinaca kale kuugu jeediyo, waa kaasaa, meeshaasaan fadhiyaa. MMS, wallaahi bilaahi tallaahi, been ma idiin sheegayo, waa raaxaysta yaa saytaan u raaxaysta. Kenya raaxaa taalla, laakiin sida loo raaxaysta ma taqaanaan. Haa, saanaa la yeelay, saanaa la yiri, la yiri lee ku jirtaan, la yiri lee ku jirtaan. Goormaa laga tegay warkaas? Dadka jooga waa dad wada happy ah. Cabitaankaasaan iska cabayaa, fresh waa waaye, inta kale fresh baan cabaa. Maanta anoo yaxaas haya aan idiin soo geliyey YouTube-ka yaxaas. Yaxaaska waxaan kaloo soo arkaa yaxaas 50 jir ah oo dhalaysa, ilaa 150 sano ay ka gaarayso way dhashaa, ukun bayna dhashaa. Waxaan maqla Mamba Village, Mamba Village. Saa maxaa u qaatay mama? Markaas waxaan ku hayaa Mama Village hala geeye. War Mama Village ii geeye. Meeshaba ilaa mama ma ahane, waa Mamba. Anayru haddaad timaadaan Kenya, Mombasa haddaad timaadaan, waxaad timaadaan ya, waxaad timaadaan ya Mamba Village imaada. Maxaa meel lagu dalxiisa yaalla? Caawa doon baan raacayaa ya, caawa doon insha Allah baan raacayaa. Kenya ku raaxaysta, ha ku raaxaysta. Macaa raggoodina baalahan ka rifo. Xeebaha iga halqada badan haddaa isku soo gashaana, kulligana waa idinka rifaaya, baalaha idinka rifaaya. Alla ile baala ka rifidii xagga sariirtay aad.
Mimi kwa majina naitwa Mama Faustin Peter Odaba.
Marka waxaa waaye, raggu waxay doonaan bay sameeyaan. Haa, waxa la dhalay dembi ma lahan, waa wiil, waa nin raga. Naabod naagaha naaga naagaa ma nihin. Yes, ilaa qiyaame waxbaa dabada u rogeysay. Anigu magaalada waxaan joogayaa ilaa iyo 11-ka bisha. Waxaan u joogana waa taqaaniin, 11-ka bisha waa Talaadada. Waxaan sugayaa nimankii dilay gabadhii saqiirka ahayd ee Caasha ee kufsaday baa la dilayaa baa la yidhi. Meel qorax lahaan rabaa oo aan baddeeda galo. Sow dadka dulmiga wada, haddaa dhashid, hadduu kula dhasho, hadduu ku qabo, midna ha u hiiline, laakiin qofka dulman u hiili. Wax walba ood aragtaan in la qariyaa jeceshihiin, laakiin MMS yaa kuu joojinaysa? No. Anigu waxaan sugayaa Puntland indhaha inaan saarno, raggu xataa inay ragga yihiin oo aysan ahayn reer Baydhabood looma ooyaan aad ka dhigataan oo lagu bedelo. Waa inaan wejigooda aragnaa gaariga laga soo dejinaya inay wiilasha yihiin Caasho dilay.
Waay u leenahay waxaasoo dhan. Right-ka Ilaahay baa raalli ka ah, xaqa Ilaahay baa raalli ka ah. Qofkii qof dila ha la dilo, qofkii dulmi gala ha la ciqaabo, qofkii qof khalad ka gala ha laga jaro. So aniga iyo Cocle, aniga iyo Orgi, aniga iyo Orgi hanala uleeyo labada iyadoo baalahan iska rifnay sama, aniga iyo Orgi yaa burus. So ilmahay dhasha, kanay dhasha, annagoo ilma dhalnay meeqaad dabada noo rogeyseen, hadaanu soo qufno ku kala tegayseen. Waxaa waaye waa la isbaraa, la isma aqoonin. Dembiga ragga iyo dumarka wuu u dhexeeyaa. Midda kale, annagu waxba kama naqaana waxaan samaynayno, nin baa u danaynaa, laakiin jaamacadda dumarka loo danaynayo, 12-ka xidid albaabadooda la furaayo, anaa furi doona jaamacaddeeda, macallimiintiina anaa keenayo dhigaysay, waana gabdho kaan u danaynaa. Laakiin naagaha waxba kama ogin. Xishooda haddaa taqaanaana, Soomaaliya, anigoo dulman maskiinada warkiina yeelaya yaa oo idinka idiin nool oo timahaygiioo xiiran qaday nuu sidii faynuus nuxuusa ku haya baan idiin soo galay meesha. Maxaa idinka helay marka? Maxaa idinka faa'iiday? Maxaa ii qabateen? Cay, afxumo iyo edab darro. Kow, maxaa meesha yaalla marka? Kaaga xishoonaya markaan dhibaataysnaa? Haddaa iga xishoon weyday, maanta kaa xishoonaya? No, never ever inaan kaa xishoonaynin. Qof walboo Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, wax allaaliya waxaad waxaysay yaa ku og oo aadan waxba ka qarin karin. So Allah maaha weyne waaxidka? Say yes. Allah wuxuu og yahay aadanaha ugu noolaan. Qofka ceeb asturo, 12 ceebood baa loo asturo. 12 ceebood Alla idiima asturo. 12 ceebood oo Ilaahay og yahayna Alla kuma asturin. Ko waxba ceebna maad asturinin. Qof walba waxaad gashay yaa waxaad fasheenba fasheene ka MMS kusoo jeesta. Saanay samaysa. Weligeed baa la samayn jiray oo weligeed bay dhici jirtay oo weligood nin ka dhaaran kara ma jiro. Laa bilaahi tallaahi, kuwa idinku gar dheer dheer inay kitaabka mari karinin. Wax la rogay oo la fiiriyey oo la waxeeyey. Marka annaga beenta noo keeninina iyo waxaad la wareegaysaan iyo wax qarin. Wax qarin Qur-aanka kuma taallo. Qarin mayno, sheegaynaa wax alaala waxaan aragno. Ha la iska daayo inta la qarin lahaa, marka horeba ha la iska dhaafo. Maxaa marka hore loo waxaynaya? Ha la iska daayo. Ko waxaa waaye
Kitu ya kwanza huwa ninahakikisha niko na mti moja ama mbili.
Waa la isbaraa, la isma aqoon.
Pale hata kuna ofisi walikuwa wamelipa Inaitwa Njiru hapo kwa Deputy County Commissioner's Office.
Burus.
Nimepanda
Alla, maxaa idinka cilbeela?
Nikienda nahakikisha nimepanda.
Maxaa waa beri korka iga fuusheen? Maanta anaa korka idinka fuushan ayakin kicinahay.
Ya kupumua. Mwisho yake nitahitaji
Ilmaheedu ilmahayga markaad ku cayayseen social mediahaad aad lahaydeen saan weeyaan iyo lugaha u kala qabsanaya ay ooynayeeno. Gabadhayda cajalad xal aan soo geliyey YouTube-kayga oo niman inta gashadeen lacag ku samaynayaan, maadaa iskale markaa lacagta ku samaynaysa masawiradaydana gelinaysay. Midda kale waxaan la hadlayaa Cayle, Carab Cayle, Carab Duufle. YouTube wuxuu inuu aniga i caayo uu ku furto Carab Cayle inaa igu soo caanbaxday, laakiin waa ogaa ogta inaan iska kaa celin karo. Habaarkii waad ogeyd maalintii, ma xasuustaa? Carab Cayle waad habaaramaysay, ilaa habaartaa iga qabo intaan adreyskaaga iyo telefoonkaagaba keenay, waad ogeyd soo ma? Waad cajiradaadii dhan tuurtay, weli may daba socotaa. Waxaa weeyaan Allah la iska rifayaa, edabdaradaa la iska bi'inayaa, runtaa la isu sheegayaa, beentaa laga korayaa. Waano MMS ah nobody uma joojiyo. Alla, maxaan waabarya kuu noolaa. No, no more. Yeah, oh yeah, oh yeah. Qashi haddaan idi ogahayba waa hore hadli lahaa. Haddaan idi ogahaa 15 inaan guursada, 15 lagu khasaaray, iyagaa danaysanaya 15 kuba. One day happy ma noqon. Haa, haddaan raadinayaa inaan happy noqdo aan burusba happy yaqaana marka no isagaa danaystay. Dhag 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 dhag. Kulligin mina aariyaa tihiin. Waxaa haysataana ma laha, waxaa taqaanaana ma laha. Idinkaana danaysta, annagana nooma danaysaan. Annaguna idinkaa idiin danaynaa mooyaan dantayadaba ma naqaano. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Marka dantayadii baan hadda usoo jeesanay. Wad Oh yeah, haddaana jaamacad idiin furin oo kulligiin idin ilbixinin oo aynaan saa u wada qalalin saas, marka wax idinka imaanayaan saa haddaydna u wada qalalinin. Wahaydha gabadha ma qalajiyaa ku dhacay? Naa gabadha ma waxaa ku dhacay? Ma dabayl baa martay? Saas waa in lugahaagu noqdaan oo farahaagu noqdaan oo farba meel ku aada. Otherwise waxaad samaysay ma jirto. Ninba wax sameeyey. Ciil halkaasaan joognaa, halkaasaan ciil la joognaa. Dadaan rayd lahayn, dadaan xaq lahayn, dadaan waxba ahayn. Afka layga aamusi no. Afkayga iyo futadayda iyo cambarkayga midna ma aamusin kartaan. Kulli waa hadlaayaan. Afkayga waa hadlaa, futadayda waa dhuuse, bahalkayga waa neefsana. Ma aamusin kartaan. Xor baanu ahay, anaa iskale. It's mine, anaa iskale. Ilaahay ka baqa. Ilaahay waan ka baqaynaa, laakiin adigu ma ka baqdaa? Hal maraan ka wada baqno, iska wada dayno dembiginta. Waxbuu xadaaya, Ilahay maa ka baqdi? War baa sheegaysa, Ilahay maa ka baqdi? Waxbaa xamanaysaa, Ilahay maa ka baqdi? Qabiil baa u nooshay, Ilahay maa ka baqdi? Dowlad aadan daacad ahayn baad ka shaqaynaysaa, Ilahay maa ka baqdi? Annagaa beenta noo keenaysaa sooma? Annaga teenna waa Ilahay maa ka baqdi? Idinka tiinina waa qaranaysiin wax kasta. Kibir, man power, man power, no MS man power ma ogola. Naaga power bay rabtaa. Naaga haddaan nahay rayd baan u baahannahay. Sariirtaan ka oynay oo bannaankaan ka oynay oo kanaan ka oynay, nin le loo danaynaya. Waa in daaqadda laga tuuraa ninka aan waxba aqoonin, ninka aan naag afar naagood raadina, afar naagood raadina, afka u dhac. Laba labaan qabaa, saddexaan raadina, afaraan qabaa, mid u garaaca. Annagana naag hadduu aado, adigana nin aad baalaha ka rif. Aa diinta, diinteede, diinta afar naagood maba laguu banaynba. Shuruudaha lagu xiray, shuruudahana ma taqaanid. Shuruudaha markaa baratid, afarta naagood markaasaan ka wada hadlaynaa. Anigu kuma joojinayo. Naagahan soo ma aha ayaa naagta isoo raacaysa, welcome. Yaa naagta isoo raacaysa, welcome, oo rabta inay xorrimo hesho, oo rabta inay rayt hesho, oo rabta inay raaxaysato. Haddii kale u danee, waxbaa ku galay. Aberiq waa berus, faa'iido ma ku qabtaa? No, waxaad og tahayba malahan, waa zero. Me too. Aniga ruuxaygu xabana ma ogi. Haddaan class qaataa elementary, haddaan class qaataa uulo kindergarten baa hadda ka ahay halkaas. Wallaahi bilaahi, 15 nina waa guursaday, kindergarten baana ka aha. Laakiin waxaan rabaa, mataqaanaa, inaan saa u qalalo, saa inaan wada qalalo, saas inaan u wada qalalaan rabaa, wada foqleeyo oon dhaho alla fartaas halkaasay aadama soo noqonayso, qalocgee way socotaa, qaloocanba qaloocanba. Dadka maaragtay markay ku dhacaan qalalku saasnay noqdaan, maaragtay, saasna waa inaa qalal kugu dhacaa. Marka xiskaagu saaxiga noqdo oo 12-ka xababa ay kacaan, waa inaad qalashaa. Carabka xataa ayga ceshan weyday, yaa qalalay, qayb xanuunka ka mid ah waxaasaa la dhahaa. Naa ka fakeraysa maanta kiradii, maanta cunuga iskuul ma aadin, alla maanta qada ma karinin, alla beri waxaasa isagu. Naa ka fakeraysa oo maskaxdeeduba shaqayn karto, no, inay nin wax ka og tahay. Nin baa u danaystaan, adinku ma danaysataan, laakiin waa la isbaraa, la isma aqoonin. Habartan waa soo dhigata iyadoo maskiinay kuu timid, laakiin adaa kibray. Markaasi hadda kibirti baara waranaysaa mar walba waa bajaq. Why? Because ciilkaagi baa ka batay, ka batay, ka batay, ka batay, ka batay, ka batay. Wixii baan tufaa, waa tufaa, waa inaad jirtid iyo inaad joogtidna kuma kala ogi. Waqtigaa iska luminin, waqtiga ha iska luminin. Anoo MMS meel aad u qurux badan baan joogaa. Beautiful. Mambaan joogaa, Mamba Village, Mamba Village baan joogaa, Mamba Village quruxda badan baan joogaa. So yaa ku faraxsan mataqaanaa? Dimarlandiis baa ku faraxsan inaan meel qurux badan joogo, enjoy garaynayo. Marka waxaa idin leeyahay, nolosha idiin wacnaato. Naagaha tiina rabtayna soo dhawow, tii qabiilkeeda iyo qarankeeda iyo nin iyo faarax inka iyo habar iyo ka daba wareegaysaana, habrahaani waaweynka idin dhalay maujeeda, waxba ma isoo arag. Yaa iyagoo miyir qaba oo ka fakaraya dherigii ay beri karin lahayd, naag loo tagay, caruurle laga dhalay, waxay ogtahay malahan. Kuwiina dambaa soo haray, haddaad diyaar u tihiin arday inaad noqotaan. Anugu kole hadda ulan waxaa la ii bilaabay kindergarten baa la ii bilaabay. Idinkuna waa iga sii liidataan, anaaba qaarkiin dhaama. You ready in classka lainoo wada bilaabo? Yaa soo baxa. Faarax ink waa bariq, waa burus, buruq iyo burus midna lama rabo. Annagaa bannaanka iskeenayna. Waa inaan daaqadda u falaq ka dhahaa hadduu shaqaysan waayo. Cidiyaha waa inuu guraa.
Indhaha waa inuu ka taqaanaa, indha kuusha ka tiraa, timaha waa inuu nadiifiyaa, waa inuu meel laba dhaqaa. Saasay tiri hogayaa baayay kanay ka hadasha. Wax kastaanu ka hadlaynaa, wax kasta. Nimankan ragga ahoo waddanka maalin qarxinaayo xal iska qaadaa. War meeshaan waa tumanaynaayo, baalahaan iska rifaynaayo, waa guursanaynaayo, waa raaxaysanaynaayo, wax walbaan sameynaynaa. Haddaa faaraxinkii xoole ii haysa iga cesho, YouTube-kaa lagaa xiraya. Fitada iska geli YouTube. Buwaag baan kusoo qoraya. Dhibaatada aan nagu haysaan baaban adduunka baraynaaba, waaba daalnayba. Dad nool oon weliga yaalahay raaxaysan. Markaan Trump ag istaaga aan dhaho, "Trump adeer, weliga yaalahay maan raaxaysan." Ninoo Trump la yidhaahdo, ninoo weligaya maana raaxaysan, ma la socotaa? You know that? Weligaya allahay 15 nin baa isoo guursato, habeenna ma qoslin. In adeer Trump arrintaa ka warran. Kulligiin dalku idinka wada celinaya, tarxiil Soomaaliya idinka wada celinaya. Why? Because naagaanu nahay, rag baan xaq baanu leenahay. Waa MMS tay nafaqaysatay, maasha Allah, gul maasha Allah, gul maasha Allah. Naagahan wada warka wada sheegaya dee hoos baa qatan, marka kor afkay ka waasheen. Stop, afka ka shaqaysiiya, hoos ha shaqayso. Bahalkan xunkaa intaa sariirta markaa ninka tagtaan aad sariirta sii fuulaysaana, sariirta lamaba fuulaba, dhulkana lamaba seexdaba. Shaqooyin badan baa jira. Homework maxaa cashar hayaa? Inta anoo kinikaa dhigtay haddaan idiin bilaabo, intaasaaba idin anfacaysa. Alla, maxaan waxba ogeyn. Haa, iskuul baa loo furayaa sariirta naagaha. 12-ka xidid baa la toosinayaa. 12-ka xidid magacoodana waa idiin hayaa. Yaa jooge iyo jiife iyo sii jeede iyo sii taagne iyo sii socde iyo soo socde iyo fadhiye iyo hadle. Yaa alla, maxay 12-ka magacba waa idiin tirinaya. Maxaa waxooda ugu mashquulaynaa? 12-keeni magac baa dayacane. Sii jeede iyo soo jeede iyo fadhiye iyo socde iyo istaagane waa 12-keena xidid. Mataqaanaa hal xaba asagoo lahaba adduunyo khariba waabase annagoo 12 xaba leh waa in adduunku qayliyaa. Wadnahay dhagle dhag dhag, waa in adduunku qayliyaa baan ku iri. So waxaa waaye Soomaali waa iska waasheen, laakiin MS baa idiin soo baxda. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dariiqa almustaqiimka idinku ridaya. Waxaa dhimanaysaa, waa la dilayaa. Burus orgiga xunka ceeq ceeq, hooyaday caayayay qabri ku jirta. Adduunka waxaan arka hooyaday baan u jeclahay. S tiiba u dhigta masawirkiisana maanta iyadoo lala lalaayal gabar baa iyadoo la qiiqaysa ii keentay. Biceedyahan iga dheh, gabaree bicedyahanoo la ordaysaa sawirkiisana maanta ii keentay. Ya so marka MS baa lay dhahaa, waxba ma waayo. Gabaree bicdyahanoo la qiiqaysa baa ii keentay shalay. Miyay ahayd marka ii keentay? Shala galab tan iyo xalay waa xanuunsanaa. Shala galab ba isagoo sawirkiisa la qiiqayso siid ka taagan ba ii keentay. Marka ala isbaraa sida la ii yaqaanan adduunka u baryaa. Ninkii MMS u bareeray, buriskii MMS u bareeray. Marka hooyadii subasantar oo qabri ku jirtaa u dhacday, waa ka shallaayaysaa. So waa idin baryaa, waa idin leeyahay, mataqaanaa gabdhahu idin baryaa, waa idin baryaa, waxbaa idin barayaa. Yaa waxaan baranayaa, idin barayaa. Soo dhawaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, 12-ka xidid waryaa muddo midka kale waa ka daran yahay. Waryaa 12-ka xidid baan ku seexana. Waryaa meesha inkaarta inooga dhacday, dalka xataa wuu dhisnaan lahaa haddii 12-keena xidid biyo lagu shuba. Biyo i rabaa. 12-ka xidid baa qalalay. Markaas waxay ku hayaan waqaaq taagana waa taagan yahay, fadhiya waa fadhiya, baayo hoogay, jiifa waa jiifa, soconaya waa socdaa. Waa 12-keena xidid. Hadda waxaan tirinayaa magacyadan kugu sheegaya. Yaa kuwa magacyadooda kuwa kale haddaan sheego waa lagu kala tegaya. Marka roy toosa, roy 12-keena xidid biyo ku shuba, roy dhalooyin biyaha soo gata. Naag walba marka casharkaas lagu barayo dhalo biyaa naa waraabiya hoobo hoostaa waa abaara dhaha. Aniga waxay ka qaadeen feerahan dhisaya. Marka waan salaamaya. Maxaa ninka guursadaa? Kuwii horena waa magac. Allo yaa iga tirtira, allo yaa iga tirtira. Weligay la ima guursana, bikra ahay. Balaayo idin guursatay, imay guursan weligood iyo allahood, weligaynin ima guursanin, bikra aha. Balaayo idin guursato, idin gurato. Ilmahan dhala, nin baa i guursaday number 15. Zero baan ahaa, zero kindergarten. Ilaa aragteen jabkaas mise isma ogidin? Anigu haddeeraan is ogaaday, haddaan is ogaaday. Waxaa laga yaabaaba dhiiggii wuxuuba u tegayba inuu ciilka ahaa oo hadda soo noqdo. Waa possible. Ceebow, ceebta waa tee.
Farmaajo uga ceebta yaa. Anyway, Faadimo indhayaro ay maqooqan tahado araftay waa adiga ku hayeen ku raaxaysanaysaa. Bombaasa imow, inta biyo ka dherto, badda gashida oo isqooqisid oo caanaha geela soo cabtid, anaa ku tusi doona waxaan sameeyey. Adna waad samayn adna, laakiin waa qarsanaysaa. Ma riftay iyo ma runbaabay ku haysaa? Ma cid baan ka baqaano? Anigu hoteeladayda anaa dega. Sariirta xataa hoteelka aan xataa qolka aan deganayn tiisa maanaa isku raaxayna, tayada aan iskugu raaxayna. Ma riftay iyo ma riftay maxaa ugu haysaa maanta o dhan? Wixii waaba sheegay. Anyway, yaan la isku mashquulin meeshaan. Naag walbay wax waa qarsataan kulligiin oo dhan. Magaaladii aan kasoo tegey, habeenkii anigii asagoo aan baallaha iska rifnay, habeenkii ku xigay naag Mareexaan ah oo uurmidig ah baa masaajaynaysay, saa u masaajaynaysay, oo magaalada joogta oo hal wiil haysata. Wax aan dhaafaya male, kulligiin waa idin qarxinaya. Habeenkii ka horreeyena mid kale. Marka ma keligayba? Anaaba anigu anaaba ofarka dhiibtay, kuwa kale waa baalaha laga wada rifa. Naag uurmidigoo joogta magaalada la yidhaahda Mongo yaa masaaj baa inta aaday oo timajar aaday bay waxay ii mariyeen masaaj. Ar ha la keeno masaajka Mongo jooga oo dadka inta mariya abufaas iyo bahalkii masaaj mariya oo duuga oo qol xoogaa inta geliya. Ar ha laga keeno Mongo. Anigu beenta noo keenaya, dariiqaan mari jirnay baa anaga rabaa inuu noo sheego. Ma aadan geynine, wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii aan baallaha iska rifnay, habeenkii ku xigay yaa naagtaasoo aaday. Sheekadaba waxa igu kalifay waa masayr iga dheh, yaa one night masayr. Markaan ogaado inuu naag reer Bicdiyahan qabana, waaba sii masayra. Waxaan dhan waxaaba keenayba gabadha reer Bicdiyahan uu qabo, markaas waa victim gabadhayadu. Gabadhayada anaaba loo qaatayo eedadeeda oo anigu waxbaaba dalbaday, laakiin naagaha meesha jooga oo kale oo baallaha ka rifay, baallaha uu ka soo rifay gabadha uur midig oo wiilka haysata, wallaahi magacaagana waa haaya, waa Kenya. Waryaa, anagaa rabta inaa gabadhayada sida haa wiil kaliyaan dhalayo mataqaanaayeto. Maalin walba waxaa lay dhahaa bahalkii ilmo ka ilmo. Marka ciladu ma adiga mise waa gabadha? Labadiina ma wada ahana, mid unbaa ahayd. Faarax inki wax walba wuxuu rabaa gabdhaha saaro. Anugu gabadha waa u helinaya. Naagta uur midig oo joogta Maungu oo aad baallaha ka riftay, midda kaleoo reer hebel, midda kaleoo reer hebel, anigoo MMS ah, afartaasba waa soo martay. Waryaa, gabadha iyada soo bigta maaha. Markaasa eedadeedna cayda suuba ya, markaasa reerkoodii oo dhan always ka dhigta oo ti always ka dhigta, soo maaha? Waa la isbaraaya. Waxaa weeyaan annagaa ugu horreynay wax waxaa sameeya mise asagaa ugu horreeya? Waa la isbaraa, waa isma aqoonin. Waryaara, in salaamaya waanoo MMS ah. Anigu nobody kama boqo. Waxaan sameeyey waa sameeyey. So maxaa laba dembiga igu wata? Tuu dembiga maxaa igu wata? Kulligii waa samaysaa, kulligii waa samaysaa. Waxna ma taqaaniin, raggaa u danaysaa, soo maha? Geesiyad iga dheh, MS iga dheh. Caruurtayda, caruurtay leedahay, caruurtayda soo nafley maaha. Awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garata. Ilmahayga maanoo Angelaan dhalay oo nin itaaban baan dhalay? No, ilmahayga anoo qaraabanayaan dhalay oo nin waxba ogeyn weliba. Marka waxaa weeye, waxbaa ku wareeganina ilmihii, aniga ila hadla saas. Intii horta wiil ahayd yar ahaydna waa waalatayba. Mid walbaba bahal cisalo iisoo diraya, nin madow uu kasoo goostay buu moolka iigu soo diraya. War indhaha iga tuuranina, waran jirnaa laydinku taagan. Waan salaamayaa, waan jeclahay gabdhaha iyaga, soo maaha? Casharaa idiin dhigayaa yaa, waa in saa la idiin qalajiyaa, saas waa inaa u qalalnaa. Xataa haddii Shiikh Umalku qabo, saa haddaadan u qalalin, shiikha daaqadda ka tuur. Yaa Shiikh Umal hadduu xataa ku qabo oo aadan saa faruhu kuu qalalin, iyo Shiikh Shibille iyo shiikh oo dhan oo waddanka jooga, haddayna saa u qalalin faruhu, haddayna saa ku noqon yaa, oo timuhu saa u wada istaagin, oo lagu oran gabadhii qalal baa ku dhacay. Maalmaha horta hore way wada sasayaan wadaadada iyo nimankoo dhan. Hoogaya, gabadhii qalal baa ku dhacay, gabadhii waa qalasha. Markaa saas noqotaan, markaasaad ogaanaysaan waxa jira. Markaas waxaad odhanaysaan, "Thank you MMS, thank you MMS." Anigana thank you teacheradayda, thank you teacherkayga, thank you. Why? Because laf cadba 15, maxaa 15 ku ognaa? Dad baan u danaynaay, dukaan dad leeyahaan gadnaa, kaayagina waa abaarsaday. 15-ka iyaga xididna meel bay ku xaraysan yihiin. Nin halkiisa xidid baaba suuq loo yeela. Ma waxaasan ku jiraynaa anagu? Gabadhaad qabtay hadday saas noqoto, yaa saas day qalasho oo cayga iyadoo daadinaysaad aragto, sakaraad naftu ka dhacayso. Aad waxa nafta waa in wax nafta u eg, wax nafta u eg waa inay halkaa kuu soo istaagaan.
Maalintaasaad waxaad ogaanaysaa in aad heshay, inaad ogaatay 10 caruur haddaad dhashay, xataa 10 kids haddaad dhashay, xataa 10 haddaad soo dhashay ugu maalintaas waxaad ogaanaysaa waxaad tahay 10-ka kids waa iska dhashay. Taasaad ku ogaanaysaa. Runtu waa run. Waxaa weeye hala qariyo iyo nimankan iyagaa loo danaynaya. Maalintaan danaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagaa ku xambaaraya. Sida toojarka oo farta ugu yeeraysaa, waryaha baad leedahay oo wuxuu yahay adbaalaha ka riftay. Laakiin waa goor mataqaanaa? Waa markaasaa u qalashay. Gabadhi waa dhimanaysaa, naftaa ka dhacaysa. Alla hoogayo bay, naftaa ka dhacaysa. Ambulance, ambulance ugu wiciyaa. Naftaani waa bahalkii, waa shaqada, waa shaqada wey. Waa 12-ka xidid mid ka mid ah naf ka dhaca, mid ka mid ah nafta inay kaa dhacaysa lagu moodaya. Waanoo AMS. Waxaasoo dhanna waxaan u sheegayaa, mataqaanaa, waxaan bartay inaan Soomaalidu cayb mooyaane iyo caqli xume inaysan wax kale lahayn. Marka anigu oo MMS ah waxaan ahay hooyada Soomaaliyeed oo runta badan, geeseeda ah oo runta sheegta. Haddaan dhintana dee waxbaan ka tegey, iskama tegin ayax teg eena reeb. So weliga yaalahay kuwa iga dambeeya ee qurbaha ku dhashay ee aan baqayn ee sharci haysta, kuwaasaa iga dambayn doona. Marka saa idiin sheegayaa, waano AMS ah. Casharaa soo socda. Ragga iyo annagu waa isbaraynaa. Waa la qabaa gabadha. Gabadha yaa qaba? Nin baa qaba. Toddoba caruuray leedahay. Hal habeen ma ay qoslin, one night ma ay qalalin, one night sakaraadka lama marin. Sakaraadka waa in adduunka lagugu mariyaa, sakaraadka waa in sariirta lagugu mariyaa. So sakaraadka dhalmada waa lagugu mariyey, laakiin sakaraadkii kale aawa? Xididadii baa dacwoonaya, mid walba ooyaya, mid hargab baa ku dhacay, mid malaria ku dhacday, mid fever baa haya. Waa 12-keena xidid. Waxaa weeyaan gabdhahan wada warka badan wada sheegaya, oil change marka lagu sameeyo, wada saaxigay wada keenayaan, macalimiin, shiikhado habi ah. Nimankaana afar naagood halka xabuusan ka badin karin. Annagoo afar naga gadaya afka u dhace. Been baa barateena, baalaha la iska rifayaa. Naagahayga waa u hiilinayaa, gabdhahayga caasiyaasha ah, wallaahi bilaa intaan noolahay ajaf dheh, ajaf dheh, ajaf dheh, waa u hiilinaya. Maxaa u hiilin waaya? Waa jandarkaygii faarixinka faarixinka kasa u hiiliyahay. Waxay leeyahay huno huno, hadal maaha, hadal maaha, hembererede arag maaha, bum hadal ma been baa baratay, baalaha la iska rifaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.